27 oo kale oo maalin kasta wax soo dhigaan.
27 yaan dhaha.
Adiga filanaa wadaaye team.
Wallahi ma aqaan, wallahi bilaa tala inaan aqaanin.
Hadda yaa kaloo YouTube-ka update YouTube u shidan yahay aan team 27 ahayn haddaan isxaqirin?
Maya, 27 ma aqaan, Baabajey maa ka
War walaalow, adiga niyo u kaadi. Team 27 Asad iyo teamkooda la yidhahdaa.
Haa, kuwaas ugu shidan yahay miyaa?
Mis gasheen walaalow, ciyaalkaas masaakiin Waaye.
Maya. Wallahi ma u aqaano, wallahi, wallahi daacadan kula hadlaa. 20 Asad Xaajoy arrimaheeni saas waa u aqaanaa, laakiin
Adiga hadda team 27 aa la dhahaa, waaba tiimka keliya hadda YouTube-ka maalin kasta wax soo dhigo update. Yani fiiri, adiga waxaa YouTuber lagu dhihi karaa markaad maalin Ilaahay keeno video soo dhigto. Haddaadan maalin kasta video soo dhigayn oo bishii, aniga hadda saan ahoo kale, yani YouTuber waa tahay laakiin ma tihid update, ma tihid YouTuber sax, ma tihid, mi fahmi? Marka xilligaas aniga iyo Drisle iyo arrimaheenna ayaa saddexdeenaas ayaa ka jiray wax isbuuc kasta video laga helo. Siiba aniga haddii realityga laga hadlayo, waa mugta Soomaalida inta badan sida wax say wax u iloobaan aaday u fududahay. Waxaa jiray Maxamed Qadar oo isagana 29 anigu xilligan ka sheekeynayo waa 2016, 2017. YouTuber caadi wax falanqayaan ka hadlaya, ciyaaro kama hadlaya. Maxamed Qadar xilligaas xitaa wuu jiray, gooni waay. Maxamed Qadar sports ka hadlaa, waxaan ka hadlaya youtuberadeenan kale. Aniga iyo Drisle ayaa waxaa ka jiray maalin Ilaahay keeno labada youtuber wax soo dhigi karo, aniga Drisle ka jirnay laba video, saddex video, yani hal maalin ma baaqan jirnin muddo 5 sano ah. Hadda waa 5 years. Haddii xitaa aan waddan kale aado oo aan show kusoo qabanayo, waa ogtahay waddan kale markaa aado mashquul aan noqonaa, showgii awar ordaa, wixii aan qabanqaabinaa. Xitaa waddan kale markaa aado reactionkii ma gafi jirin, waa usoo fariisan jiray. Haddaa hotel joogo, haddaa guri islaameed joogo, reactionka waa samayn jiray. Yacni muddo 5 sano ah aan maalin kasta video soo dhigi jiray, markaasaa lagu dhihi karaa YouTuber. So xilligaas 3 sano ka hor, hadda sida YouTube loo fahamsan yahay looma fahamsaneen. Hadda waxaa arkaysaa hees one week 1 million ku gelaysa iyo ka yarba. Yani hadda dadka YouTube way la soo qabsadeen. Xilligan kuu sheegayay 3 sano ka hor, YouTube-ka maamooyinka qaar ceeb uu la ahay. Yani YouTube-ka wax wuxuu ahaaba yani khalad laga fahamsan yahay, cabsi cabsi u ahay. Haddana waxaa arkaysaa in YouTube-ka lasoo wada galay, la wada fahmay.
Leedahay adoonan magaciisa noo sheegin oo si dadban maaragta, maadaama aanin maaragta oday ah tahay, si siyaasadeed uga jawaabaya, ma jira haa iyo maya le kusoo koobaya? Ma jira qof aad is leedahay alale qofkaas inaad soo saarta ma ahayn?
Aan uga shallaynayo, aan dhahayo maxaa usoo saartay, ma jiro. Yacni qofkan aniga haddii xitaa aan toos ku iftiimin lahayn, maalin uu maaragtay uu soo caanbixi lahay, oo macnaheeda maaha aniga haddaan qofkan ka hadli lahayn weligiis ma soo caanbixi lahayn. Waa sax, anaa qoraal uga dhigay inuu maaragtay weligaas kusoo caanbaxo, laakiin weligii anigu uma shallaayin qof abaala u galay ama qof aan soo garab qabtay. Ma u shallaayin haddaan isku dhacno waay aan qofkan waxaan ugu samaystay iyo waxaas ma u shallaayin. Yani ani markasta fiiri, ani markasta waxaa ogaa marka YouTube ku jiray goolaan lahaa aniga, yani goal baan lahaa. Markasta waxaa dhihi jiray YouTube-kana hadda sida loo fahmay 3 sano markii gadaal loo laabto looma fahamsanin, ogow taas kula socotaa horta.
Si fiican ha. Adi keligaa lem ku arki jiraan?
Maya, Dirisle waa jiray, aniga waa jiray, arrimaheena waa jiriyey.
Dirisle ha, maamulyo nafta u keen.
Ninkaas waa jiriyey, waa aadaa loogu xirnay. Arrimaheenana waa jiray, anigana waa jiray. Yani saddexdeenna saddexda ugu cadcada ahayd xilligaas. 3 sano ka hor gadaal markii loo noqdo way adkeed, yani aaday u adkeed. Hadda se u fududahay.
Wiil kalaa jiray, wiil kalaa jiray, Amiiro, wiilka wax la samayn jiray, yariiska Masar joogay.
Ya ha, yarkaasna wuu jiray. Yani waxaan ka wadaa wax maalin Ilaahay hadda team 27 iyo dhalinyarada lamidka ee hadda update-ka ilaa hadda aniga update manayn moogta dhalinyarada hadda sida ani gacanteeda markaas soo galay oo ani aa qabtay intaa showga la tegin, adiga waxay ahayd intaa showga la tegin 10,000 camal ay ahayd meelahaas intaa showga la tegin.
Showgii markii la tagay, wixii la qabtana iyadana waa la dhacay.
Waa lagu yaacay.
Waa lagu yaacay iyadana.
Ninka Turkiga lacagta ka dhacay Agshay bay soo qorayaan.
Show aan la dhicin, show aan la dhicin may Agshay markaas, Agshay isma aqooni markaas. Show aan la dhicin waxaa ka jiray kii Hargeyso, kaa si fiican uu igu dhacay. Lacag fiican waa ka siiyey.
Ma jiraa qof ku abaalguday?
Wallaahi saaxiibow, waa jiraan dhalinyaro fara badan, waa jiraan oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, aan soo gacan qabtay waa jiraan. Abaalgudka awal aana lacag la isiinayn, laakiin qofki kuu og waa wax fiican moogti.
Sax.
Ani hadda socdo 2022-kii markay ii suurta gashay inaan 1 million ku dhacayna, familkayga Yurub ii imaadeen. Ilaahay maaragtay amuurtiis, maalintaa 1 million galay iyo maalintii familkayga ay Yurub imaadeen aa isku soo beegantay. Dee intaa wixii ka dambeysayna go'aanan gaaray, waa soo fariistay, waxaan idhi aniga rajadaa lahaa waa gaaray. Intaa wixii ka dambeeyo YouTuber waa idin ahaanaa oo still nolosheedan ku dabaraa oo still xirfadeyda waaye, laakiin maanta wixii ka dambeeyo sa ii heli jirteen oo maalin kasta aan video usoo sameyn jiray ma noqonayso, waayo waxyaabo fara badan aan rabay oo nolosha caadigaan ku noolahay oo riyooyin aan lahaa inaan ka rumeeyo. Safarkaas soo galaa riyadaas maaragtay kow ka ahayd. Ilaa hadda kama sheekeen, moogta aniga Amiin.
Waayahay, waxaan rabaa inaa su-aal kale ku weydiiyo. Horta hal hees aan ku jeclahay.
Kow.
Heesta oo Falaq Falaq. Sigay sigay falaq falaq solada falaq falaq, heestaas la dhegeysan jiray.
Heestaas Liil Baliila, heestaas Liil Baliila Falaq Falaq ka dhigay maahane. Markii hore Qamar Suugaani aa soo sameeyey, waxaa la dhahayay Qalbiga Taladiisa.
Ha, qalbiga taladiisa nagabada falaq falaq sigay sigay.
Qalbiga Taladiisa la dhahayay. Liil Baliil, Liil Baliil. Muusigana markaasaa igu horeyso oo waxaa u sameeyey keliya inaan anigu showgaas ku qabsado. Ma u sameynin, ma ogtahay, fanaan ku noqo. Waxaa u sameeyey Soomaalida waxayan hore u sameynin oo markaas ku cusub inaan sameeyo oo magaca Soomaali YouTuber aan markaas wada mogti. Marka YouTuberada caalamka se u shaqeeyaan inaan u shaqeeyo oo kale oo aan showyo dhigto.
Horta aawul cadaankii oo saaxiibka aheedeen? Hadda kahor waxaa xasuustaa nin cadaan ah inaa isdacweyseen xataa oo apology soo siiyey.
Ninkaas cadaanka waxaa isku qabanaa kuu sheegaa. Ninkaas cadaanka ah YouTube-ku kusoo biiray, CJ aa la dhahay asaga, CJ anna CK. Ninkaa marka waa iga horeeyey YouTube-ka gadaashiisaa. Marka aan soo galay wuxuu yidhi awal magaca CK markaas CJ markaas search gareeyo, anaa kor soo maraayay. Hadda markaan search gareeyo dhahay ninkaana iga soo hormaraya, yani qaab yasma leh, "Who's this guy?" camal. Anigii reaction iga bixiyo no. Waagaas waa daalnay. Marka waa daalnay waxaan ka wadaa, yani markaasaan waxa bilaabayay editingkayga saas uma fiicneen. Maxaa la yidhahdaye, mobileaan wax ku edit garayn jiray, khibradda saas usii weyn ma jirin. This guy marka wuxuu fan ka dhigtay oo igu camiranayay editingka saa u sameynayo iyo waxaas, yacni ku dhufsasuu waday no, maadaama uu arkay inaa subscribe badan iyo views fiican haysto. Asaga aqoontii u haayaa, editingkii wixii uu yaqaanaa, views ma hayo. Ninkii marka waa isoo karbaashay, waa lii soo diray, waa soo qaatay, waa i qabtay, haddana waa isoo karbaashay. Markii dambe hees uu iisoo sameeyey. Hees igu karbaashay uu iisoo sameeyo. Kii celin kartaa iyo qararacay.
Miska celin kartaa?
Haa.
Oo cad.
Kii Ingiliishka hadda Netflix ka barta markaas waxaa u jirin.
Wale.
Waxay igu soo karbaasho waa dilaya hor iisoo fasira.
Taasuu igu soo caayba ninka. Marka adiga waxaa waaye marka dambe waa saaxiibna ee ulajeedkiisu Fiiri, No, ninkaas ulajeedkiis fiiri, gaalada waa very smart.
May, laakiin niyow, laakiin waagaas.
Ninkaas ulajeedkiisa wuxuu ahay inuu waxay dhadhaho aan usoo jawaabo, ila saaxiibo, Soomaalida soo dhex galo. Ninkii waa ila saaxiibay, lambaraa kala qoranay, video call buu soo wacay, waa ii sheekeynaya, girlfriend aan leeyahay, meeshaasaa deganaya, waxaa bartaa, meeqay kugu qaadataa adiga editingka? Xitaa waa i caawiyey, wuu ii sheegay Final Cut waxa lahaa wax ku edit gareeyaa. Ninkii saaxiibaa noqonay. Ninkii markii dambe wuxuu bilaabay inuu reaction ka bixiyo heesaha Soomaalida. Bug, waa u qaraxday. Waa u kala kacay channelkii. Marka dambe waxbarashadiisu isaga mashquula umaleynaa, ayadoo channelka u kala kacsan yahay.
Niyow, laakiin waagaasaa shidneed karbaash, waagaas ma aqoonin waxyaalo kale iyo barnaamijyo kale iyo dadkaaga ka qoqosla jirtay, waxbaa usii dadka warle ku madadaalin jirtay, qofna ma haysan jirin.
Reactionka aan sameeyo isla kaa hadda sameynayo oo aan casriyeysnayn uu ahaa. Maxay fanka ku joogaan waxa lahaa samey jiray, oo marka dambe aan casriyeeyey oo aan ka dhigay reaction caadi aan ka dhigay.
Falaq falaq shidan.
Ay, marka ereygaas falaq falaq maadaama la isticmaalayay, Liil Baliila marka wuxuu u bedelay heestii, wuxuu ka dhigay, nin ka waran hees haddaan falaq falaq u bixino, intaan adiga Qamar Suugaani uu ku siiye qaado, anna wax kalaan dhex gashanayaa. Okay, waa xer diyaar waay. Marka ulajeedka u sameynaya waxay ahayd inaan showyo ku qabsado oo youtuberada caalamka se u shaqeynaya inaan u shaqeeyo. Showga ugu horeeya Nairobi aan ku tijaabiyey, uu ii shaqeeyey. Kadibna 19 show aan qabtay anoo youtuber lahaa, macnaha dhammaan waa iisoo wada shaqeeyeen.
Okay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, dad badanaa soo saarta
Sa
oo maantay qaar fanaaniin yihiin, qaar public figure yihiin, qaar tiktoker yihiin. Ma jiraa qof aa isla
Fahmay, saxafiyaalaa jiro hadda wax.
Hayaacday noqota hadda.
Hayacda maahane, waa la wada fahmay. Waqtigiisii saxda ahaa oo dadku ay wada fahmeen hadda waa la taagan yahay. Hadda qofka dhib kuma noqonayso markuu youtuber noqdo suu views ku helo, hadda dhib ma noqonayso. Laakiin xilliga ani kaaga sheekeynayo inaad 100,000 gaarto aad iyo aaday u adkeed, yacni wax adagay ahayd 100,000 haddaa gaarto.
Markaas adigu meeqaa maraysa?
Wallaahi aniga xilligan kuu sheegaya 2018-ka aan bilaabay maalin kasta inaan video soo dhigo. Inta kale YouTube-ka waa lahaa, maalin kasta video soo dhigi jirin. Shaqooyin shaqaynayay, nolol caadi aan ku noolaa oo dee dad baa u dacwoonayay, howlo kale aan waday, shaqo caadi aan ka shaqaynaya. Marka 2018-kii baan YouTube-ka usoo jeestay, aan bilaabay inaan maalin kasta video soo dhigo, youtuber saxa noqdo. Kasoo bilaabo marka xilligaas markaan arkay in number one aan noqday, hadday views ahaan lahayd iyo hadday subscribe ahaan lahaydba, oo aan isku wado sheekhul kulli, mar reaction aan sameynayay, mar safaraan galayay, mar baraankii aan samey, 2 sano, 3 sano, 4 sano rajo. Marka waxa isoo gashay goalkaygana uu ahaa oo aan dhihi jiray waxaan rabaa anoo af Soomaali ku hadlaya inaan noqdo youtuberka ugu horeeyey ee 1 million galo. Ani goalkayga intaas waay, goalkaan leeyahay. Waa laga yaabaa riyadaas inay rumowdo, macquul, laakiin markaan noocaas u hadlayay, si haddii loo fiiriyo macquul ilama ahayn. Waqti dheere kuu qaadanaya isdhahay. Markii 2019-ka lasoo galay, dadka YouTube-ka way soo fahmeen. 2020-ka marka lasoo galay, dadka YouTube-ka si fiican ay usoo fahmeen. 2021-da xooliya ku socday. Marka aadaa YouTube-ka loo soo wada fahmay, hal maraa cararay. 2022-dana markii aan galay, waxaan ku haminayay oo ahayd inaan
Waaba iiga hermaamsiisaba su-aasha madaxayga ku jirta saa igu daldalmaysa odaxayo waaba fakataba su-aasha.
Dhiiqaabay aad maaragtay igelin lahayd.
Okay.
Iska ilow, inaa ilowda waa fiican tahay.
Okay, waxaa soo qabataa Akshay Kaashay iyo walaal Akshay soo qabo.